Uurka saddex marxaladaa loo qaybiyaa. Marxaladda 3da bilood oo ugu horeysa, first trimester, second trimester oo 3da bilood dhexe, iyo 3da bilood dambe.
Sidee baahida nafaqo ee hooyada uurka leh bisha soon isku bedeshaa?
Soonka horta qof kasta waajib uu ku yahay.
Dhanka caafimaadka marka
Dhanka caafimaadka markaa ka hadleyno, yacni qofka waxay ku xiran tahay horta ma awoodi karaa mise ma awoodi karo. Wax ugu horeeya waxay tahay hooyo kasta uur leh waxaa fiican antenatal care, daryeelka xilliga uurka inay sameyso. 3da bilood oo ugu horeysa wax ugu muhiimsan wax waa folic acidka, kaniiniga oo fitamiinka.
Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Cunto iyo Caafimaad oo aan toddobaadkan uga hadli doono hooyada uurka leh xilliga ay soomi karto marka loo eego xaaladeeda caafimaad, xanuunada ay tahay inay soonkeeda u furto iyo qodobo badan oo muhiim ah. Barnaamijka toddobaadkan waxaa marti inoogu ah Doctoreysa Samiire Axmed Amoore oo ah dhakhtarad ku takhasustay daaweynta cudurrada haweenka iyo qaliimadooda. Soo dhawo, Doctor Samiire.
Waa dhawaha Aamina, aad u mahadsantahay.
Waa kaaga mahadcelinaynaa runtii aqbalaadaada iyo ajiibkaaga inaad nagu soo booqato stuudiyaha Asal TV.
Aad u mahadsantahay Aamina, waan idinkaga mahadcelinaa Asal TV.
Goormay hooyada uurka leh awood u leedahay inay soonto?
Marka ka hadleyno hooyada uurka leh, soonkana laga hadlayo, inta badan waxaa fiican horta uurka labaa loo kala qeybaa, low risk iyo high risk. High risk waxaa laga wadaa hooyooyin la nool waxyaabo kale, sida hooyada dhiig karka qabto, hooyada dhiiggeeda yaryahay, hooyada oo sokorta qabto, hooyada thyroidka qabto, hooyada hadee ama hooyooyinka mataanaha wadaan. Markaasoo kale waxaa dhehnaa waa high risk. Hooyooyinkaasoo kalena waxay u baahan yihiin intaysan Ramadaanka bilaabin oo kale ama aysan go'aan qaadanin inay dhakhtarkeeda la tashato si loo ogaado xaaladeeda iyo xaaladda cunuga. Laakiin hooyo oo low risk ah oo waxba cudur qabin, dhiiggeeda fiican yahay, jabigeeda fiican yahay, wax tabardare iyo daal fara badan aadan dareemeynin, ilmaheeda oo caafimaad qabaan, way soomi kartaa oo go'aan way qaadan kartaa inay soonto. Laakiin hooyooyinka high riskiga ah waxay u baahan yihiin inay dhakhtarka yimaadaan, dhakhtarka xaaladeeda qiimeeya, go'aanka markaas uu ka gaaro inay soomi karta iyo in kale.
Waa mahadsan tahay. Maxaa shuruudo caafimaad ku xiran hooyada uurka leh markay soomayso?
Shuruud caafimaad oo hadda gooniya ma jirto, laakiin hooyada markay soomeyso waxaa la rabaa in awood u leedahay horta ay kari karto soonkii, moodi kartaa, inaysan ahayn hooyo la nool cudurooyinka oo sida sokorta oo kale, dhiig karka oo kale inaysan ahayn, saas hore usoo sheegan, hooyo high risk pregnancy inaysan soo gelin, ilmaheedoo kale ay caafimaad qabaan oo ilmaha wax oo problema ama koriimadii oo kale hadday ka xuntaho kale, hooyadaas way ku adkaanaysaa inay soonkii wado. Waxaa ugu muhiimsan marka waxaa waaye hooyada inay nafteeda caafimaad qabto, cunugan uu caafimaad qabo, go'aan way qaadan kartaa markaas.
Sidee baahida nafaqo ee hooyada uurka leh bisha soon isku bedeshaa?
Marka ka hadlayno soonka, waqtiyaa qofka saacaduu soonaanaa, saacadahaas uu soonaanayo, ha ahaato 12 saacadood, ha ahaato 18 saacadood, jirka bini'aadanka caadiyan jirkeena wuxuu ka faa'iidaystaa sokorta qofka uu cunayo, hadday ahaan lahayd burka, bariiska, carbohydrate la isku dhahaa. Waxaasoo marka jirka wuxuu sameeyaa tamarta ama isticmaalka qofka uu shaqeynayo kale, energy meesha ka kadsadaa. Marka haddii energygii carbohydrate jirka laga waayo, jirka waxyaabo kale wuxuu ka qayb qaadanaya inuu sokor ahaan uu isticmaalo, sida baruurta jirka ku jirto kale, borotiinada qaar oo kale. Hooyadii marka maxaa ku imaanaysa dee waqti badan soo naato, sokortii oo kale hoose u dhacaysa, sababtoo sokorta meel uu ka keena ma lahan. Waxaa kaloo ku badanaya waxa la dhahayaa ketone oo hooyadaas u keenaysa inay nafaqadeedii ama jirkeedii biyihii ay ku yaraadaan oo kale, dehydration ay noqonayso, oo sababtoo ah waxaa jirkii uu burburina oo energy ahaan ama tabar ka dhigana waxyaabo aanan sokorta ahayn oo kale, ama dufanta ama borotiinka qaybo ka mid ah. Sidoo kale hooyadii maxaa ku yaraanaysa tabardare inay dareento oo hooyadii wax badan ay qabsan wayso, energy ku yaraa.
Mahadsan tahay. Marka la yimaado hooyada uurka leh, dadka kale way ka nugushaa xilliga soonka. Maxay tahay cuntooyinka ugu wanaagsan ay ku afuri karto, maxayna tahay kuwa ugu wanaagsan ay ku suxuran karto oo carbohydrate-kii wixii markaan loo fiirinayo?
Marka ka hadlayno cuntooyinka, waxay u kala qaybinayna horta hooyada xaaladday marayso, marxaladday ku jirto. Uurka saddex marxaladaa loo qaybiyaa: marxaladda 3da bilood oo ugu horeysa, first trimester, second trimester oo 3da bilood dhexe, iyo 3da bilood dambe. Hooyooyinkan isku mid ma noqonaya, sababtoo ah hooyada markay 3da bilood ugu horeysa ay ku jirto iyo markay marxaladaha dambe ku jirto way kala calorie badan tahay oo energyga u baahan tahay wuu kala badan yahay. Soo marka hooyooyinka wax ugu fiican waxaa waa weliba 3da bilood ugu horeysa markay hooyada ku jirto, cuntooyin nafaqa leh oo isku dheelitiran inay qaadato, sida cuntooyinkii folic acidkii ilmaha oo muhiim u ah maskaxda ilmaha koriimadooda ka qayb qaadanayo inay qaadato, sida koostadoo kale, qudaarta cagaaran oo kale inay aada u badsato. Hooyadii cuntadeeda inay isku dheelitirto oo cunto ka kooban sokortii energyga ka heli lahayd, Cuntooyin borotiinkii oo kale, kalluunkii, hilibkii, malaygii iyo qudaartii aana ka marnayn. Sidoo kale biyihii oo kale ayagana door muhiim ay ka qayb qaadanaya, hadday ahaan lahayd biyaha cad iyo hadday ahaan lahayd biyaha shiidanba. Soo marka hooyada nafaqadaas isku dheelitiran inay qaadato suxuurtii ama afurkii oo kale.
Maxay tahay nafaqooyinka ugu muhiimsan oo si gaar aad ugula talin lahayd inay qaadato hooyada xilligaas?
3da bilood oo ugu horeysa wax ugu muhiimsan waxa waa folic acidka, kaniiniga oo fitamiinka. Hadday ahaan lahayd kaniini ahaan ha u qaadato, ama hadday cuntada ay ku jirto oo kale, koostada aana si fiican loo karkarinin oo kale, aan zaa'idka dabka looga badanin, way ka heli kartaa. Qudaarta cagaaran oo kale way ka heli kartaa. Iyo hooyooyinka waxay u baahan yihiin feero iron oo kale, sababtoo ah jirkooda ilmaha ku dhex nool, ilmahaas calorie badan ay ka qaadan, iron badan ay u baahan yihiin. Si marka energygeedana u fiicneyso, soonkina ee ula qabsato ee isku dheelitirto, waa inay iron qaadataa. Ironka cuntooyinka ku jirto kale, beetroot oo kale inay qaadato hooyadii oo kale, kelidii oo kale inay qaadato, qudaarta cagaaran oo kale aad inay u isticmaasho, liintoo kale, liin bambeelmada hadday ahaan lahayd, liin oranjahoo kale, waa waxyaaba ugu muhiimsan hooyooyinka inay qaataan. Sidoo kale kama marna calciumka oo kale, oo calciumkii caanihii laga heli lahaa kale, inay hooyadii oo kale cuntadeeda qayb kamid inay caana xataa ku darto. Hadday afureyso kale, xilliga afurka oo kale, timir iyo caano inay isku bilowdo. Sidoo kale vitamin D oo kale asana aad uu muhiim u yahay ilmihii. Waa nafaqooyinka laga maarmaanka ee hooyooyinka inay qaataan loo baahan yahay. Haddii hooyadii 30 daqiiq maalintii ay bixi karto, ama casradii oo kale qoraxda inay fadhiisato, ama subaxdii oo kale inay qoraxda fadhiisato, vitamin D gan laga maarmaan waa inay hooyada qaadato. Haddii aragto pressurekeedu dhacayo hooyadii ayadoo sooman, hadday intee wareerto oo zaaid u meer daboolanto kale, hooyada waa qasab oo kale inay soonka furtaa fiican. Hooyadii oo kale haddii sokorteedii ka dhacdo oo ayadana meer daboolanto, wadna garaac zaaid dareento, hooyadii tabarteedii miirkeeda dhan uu baxo, waa muhiim. Haddii hooyadii matag zaaid lagu arko, maalintii saddex mar ka badan haddii matagto, matag wax yar lama rabo, laakiin wax badan oo zaaid haddii matagto. Sidoo kale haddii shubanto oo kale, shuban badan, fuuqbaxaas faraha badan haddii kusii soonto, waxaa imaanaysa inay xaalad kale khatar ay sii gasho. Haddii hooyadii dhaqaaqa cunugii oo kale ay weyso, waxaa la rabaa dhaqaaqa markay weyso hooyadii inay seexato, quraan shidato saacad ilaa 2 saacadood. Haddii 10 mar dhaqdhaqaaqa cunuga ay weyso, waxaa fiican inay soonkaas joojiso ee soonkii hakiso.
Waa kuwee cuntooyinka ama cabitaanada la dhihi karo hooyadu xilligay uurka leedahay, weliba bisha soona, ha ka fogaato? Ma jiraan?
Way jiraan. Waxaa u kala qaybinaynaa ayadana marxaladda uurkay ku xiran tahay. 3da bilood oo ugu horeysa marxaladda hooyooyinka waxyaabaha lagula talinayo waxaa wax kastoo keeni kara ilmahaas inay soo baxaan inay ka fogaato, sida qudaarta cananaaska samaysan oo kale, timirtoo kale ayadana ma fiicna 3da bilood oo ugu horeyso. Babaayga oo kale waa waxyaabaha hooyooyinka inay isticmaalin lagula taliyo. Beerka oo kale, sababtoo ah beerka inta badan Soomaalideena waxay aaminsan yihiin hooyooyinka markay dhiigooda yaryahay inay beerka ugu roonaadaanba, oo subax kasta kili beer ha loo soo rukumaa maqlaysaa. Taasna waxay keenaysaa hooyadii inuu vitamin A badana ku jirto, inay hadhowdana ilmihii ka saameyso, ayadana ee hadhow uurkeeda xataa inay ilmihii xilli hor dhashaan ee keento. Waxyaabaha kale oo hooyooyinka aanan isticmaali karin xilliga Ramadaanka waxaa waaye bilaha dambe markay ku jiraan hooyooyinka waxyaabaha shiilan oo kale, sababtoo ah waxyaabaha shiilan hooyada ee esophaguska ama caloosha waxay leedahay inuu xirmaa la rabaa, sphincterka caloosha oo hunguri kusoo celinayo. Laakiin hooyada markay uurka leedahay maxaa jiro hormoneska jirka lagu soo deynayo, waxay keenaya inay meeshii dabaco. Marka waxaa imaanaysa cuntada inay si fudud usoo laabato. Hooyooyinka marka waxyaabaha lagula taliyo waxaa waaye waxyaabaha shiilan oo kale, waxyaabaha basbaaska ku jiro oo kale, waxyaabaha aashitada ku jira sida Coca-Colada, Faantada, waxyaabahaas inay xilliga uurka leedahay ka fogaato. Iyo qaxwada ayadana kama marna, sababtoo qaxwada waxaa ku jira kafeyin. Hooyooyinkeenan aad u fiican yihiin marka Ramadaanka la joogo, weliba xilliga afurka marka la maraayo, hooyooyinka inay qaxwo badan cabaan, sababtoo maanta inuu qofka soo soconaa si energy ugu helo. Waxaa dhihi lahaa bedelkeeda wax kale hala gashto, shaax ama wax kale hala gashto.
Waa mahadsantahay, doctoreso. Hooyada qabta xanuunada markeedii hore la nooleed sida dhiigkarka, sokorowga, tayroodka, haddana uur leh, bisha soon sidee u soomi kartaa? Mana soomi kartaa marka koowaad? Horta ma loo ogolyahay inay soonto?
Soonka horta qof kasta waajib uu ku yahay.
Maya, dhanka caafimaadka marka
Dhanka caafimaadka markaa ka hadleyno, yacni qofka waxay ku xiran tahay horta ma awoodi karaa mase ma awoodi karo. Hooyadan waxaa fiican in dhakhtar laga tashato, sababtoo ah hooyooyinka isku marxalad maahan. Waxaa laga yaabaa hooyo sokor qabto laakiin sokorteeda kontaroolan tahay, hadday maanta soontana ee sokorteeda dhicayna saameyn aysan ku yeelin, iyo hooyo sokorteeda aan kontarooleyn saameyn ku yeelan karta ilmaheeda. Nafaqada cunuga asna sidoo kale waa muhiim. Soo marka hooyooyinka qabaan sokorta ama dhiig karka ama dhiig la-aanta, waxay kasta ha ahaato, high risk yaa la isku dhahaa. Hooyooyinkaas waxaa kula talin lahaa Intaysan bisha Ramadaan la gaarin oo kale, Ramadaankii uusan imaanin, inaad dhakhtar la tashato, go'aanka dhakhtarka u qaada inay soomi karta iyo in kale. Sababtoo ah hooyooyinka waxaa imaanaya Ramadaanka, dadka waxay dhahayaan waajib waaye. Sax, waajib waa, Ilaah wuuna farad yeelay, laakiin haddana qofkuu ku waajib yahay, qofka xanuunsan, qofka safraya, si gooniya loo fiiriyo. Hooyada xanuunsanaysa oo kale, dadkaas ayana soo galaya dadka cudurdaarka leh. Hooyada marka waxaa fiican intay nafteeda kalif, laa yukallifu Allahu nafsan, Ilaahay Qur-aankiisa dhaha. Soo marka intay nafteeda kaleef lahayd, ilmahaas ku nool ee saameyn u gaarsiin lahayd oo ayadan dhibaato kasoo gaari lahayd, waxaa fiican inay horta koodii hore intaysan bilaabin dhakhtarka la kulanto, caafimaadkeeda loo fiiriyo. Haddii hooyada caafimaad qabto, micnaheeda maahan hooyo iyada uur la soon waajib ma soomays ma lahay, laakiin caafimaadka cunuga iyo hooyada mar walba la fiirina. Haddii labadooda caafimaad qabaan, sokor kastay qabto, dhiig kar kastay qabto, haddii caafimaadkeeda xaaladeeda fiican yahay, hooyadaas markaasoo kale waa loo ogolaanaa inay soonto. Laakiin koodii hore waxaa kula talin lahaa inay horta dhakhtarka la xiriirto.
Waa mahadsan tahay. Ugu dambeyn, maxay tahay talada aad siinayso hooyada uurka leh haddana isku diyaarinaysa bisha soon inay soonto?
Wax ugu horeeya waxay tahay, hooyo kasta uur leh waxaa fiican antenatal care, daryeelka xilliga uurka inay sameyso. Weliba hooyooyinka qabaan high risk pregnancy, hooyooyinka oo dhiig karka ama sokorta la nool, intaysan go'aanka qaadan inay Ramadaanka soomaan, inay horta dhakhtarka la tashtaan. Hooyooyinka kale oo dhakhtarka intay la tashteen ee kula taliyeen inaysan Ramadaanka soomi karin sababo la xiriira ama cunuga ama ayadii kale, inaysan madax adeegin, sababtoo ah waa waajib lagugu leeyahay, laakiin haddii oo danta kugu kalifto waa soo gudi kartaa soonka. Soo marka dhakhtarka warkiisana inay aqbalaan, ogolaadaan hooyooyinka. Hooyo kasta oo soonka sidoo kale waxyaabaha kula talinaya waxay tahay in oo waxyaabaha oo mana awaalka ama iska sheegitaanka ah oo kale, in hooyo ay ku dhehayso oo kale: "Aniga soonka hore anoo dhiig kar qabo ama sokor qabaa soome, waxna kalama tashan dadkii oo kale, dhakhtarka lama tashan, wax daawo ma isticmaalin, soonka daawo waa sax." Soonka daawo waa, dadka qaar wuu u fiican yahay. Cilmi baarisyo la sameeyey, research la sameeyeyna ma lagu arkin hooyo sooman saameyn uu ku leeyahay. Laakiin koodii hore intaana horta go'aankaas aadan qaadinin, dhakhtarka la tasho.
Waa tahay daawadayaal, guud ahaan waxaa intaa inooga eg barnaamijkeena Cunto iyo Caafimaad oo ay toddobaadkan marti inoogu ahayd Doctoreysa Samiire Axmed Amoore oo ah dhakhtarad ku takhasustay daaweynta xanuunada haweenka iyo qaliimadooda, kana howlgasha isbitaalka Digfeer. Rabadaan wanaagsan.
Tiknolojiyadda casriga ah ee Marwa Fertility Center waxay beddeshay nolosha kumanaan qoys. Xaruntu waxay adeegsanaysaa qalabkii ugu dambeeyey ee caafimaadka taranka. Waxay taageertaa lamaanayaasha iyadoo bixisa baaritaan, daaweyn iyo daryeel joogto ah. Marka ay timaado caafimaadka taranka, Marwa waa xulashada ugu muhiimsan, waana garabkaaga safarka farxadda. Wixii faahfaahina fadlan nagala soo xiriir nambarada shashada kaaga muuqda.